Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelka 306. Derbiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yurub oo dhererkiisu yahay 4000 oo kilomitir waa waa cusub oo difaaca xuduudaha kusoo biiray. Maanta waxaan ka faalloon doonaa arrimaha difaaca ee cajiibka ah, kuwa oo u muuqda sidii filim ka mid ah filimadii Hollywood. Bal sawiro gidaar weyn oo 4000 oo kilomitir ah oo ah derbi dayuurado aan duuliye lahayn, kaasoo ku fidsan Yurub. Aynu kala saarno waxa ay tani dhab ahaantii ka dhigan tahay. Lix waddan oo Yurub ah, Norway, Finland, Poland, Estonia, Latvia iyo Lithuania, ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ay ku abuurayaan nidaam difaac oo isku dubaridan oo ay iskaga moosayaan xuduudaha ay Ruushka la wadaagaan. Kani ma aha gidaar dhismeed, laakiin waa shabakad ballaadhan oo aan la arki karin oo ah dayuuradaha hawada ee aan duuliyaha lahayn, kuwaa oo leh dareemayaal horumarsan oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa xuduudaha si aan weligeed hore loo arag. Hadafku waa in la abuuro gaashaan midaysan oo kor u qaadi kara wacyiga xaaladaha oo awood u yeelanaya jawaabaha degdegga ah ee khatar kasta oo imaan karta iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha ee aan la oggolayn. Haddaba, sidee bay u shaqayn doontaa? Bal qiyaas xariiq joogto ah oo diyaarada ah wax ilaalinaya, kuwa oo ku qalabaysan kamarado tiknoolajiyad sare leh iyo dareemayaal waafi ah, kuwa oo gaaf wareegi doona cirka xuduudaha ku beegan. Diyaaradahan waxaa lagu dhex dari doonaa tiknoolajiyadda lidka ku ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo awood u leh inay ogaadaan oo ay ka takhalusaan UAV-yada cadowga ah. Nidaamkani wuxuu bixin doonaa sawir dhammaystiran, sawirkaas oo ka imaanaya dhammaan xuduudaha gobolku la leeyahay Ruushka. Xogta la ururiyey waxaa dib loogu celin doonaa xarumaha talisyada ciidamada. Waa horumar baaxad leh oo hore loogu marinayo ilaalada soohdimaha soo jireenka ah, taasoo bixin doonta hab wax ku ool ah oo tiknoolajiyad ku dhisan oo horumarsan si loo xaqiijiyo amniga. Mashruucu wuxuu si toos ah uga jawaabi doonaa muuqaalka amniga Yurub, kaasoo ujeeddadiisu tahay in la abuuro difaac la isku hallayn karo oo adag. Hindisahan hamiga sareehi waxa uu ka dhigan yahay waa cusub oo ku soo biiray difaaca xuduudaha. Marka la isku geeyo khayraadkooda iyo tiknoolajiyadooda, waddamadani waxay abuurayaan dallad amni oo awood leh. Waa tallaabo istaraatiijiyad leh oo ka faa'iideynaysa tiknoolajiyadda casriga ah si wax looga qabto caqabadaha iyaguna casriga ah. Derbiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ma aha oo keliya difaac, wuxuuse hoosta ka xariiqayaa ka hortagga iyo muujinta fariin cad oo midnimo iyo diyaargarow dhab ah. Marka uu mashruucani hormaro, waxa uu shakila'aan dejin doonaa halbeeg cusub oo istaraatiijiga amniga caalamiga ah. Waa maxay fikradahaaga ku saabsan difaaca xadka ee tiknoolajiyadda sare? Igu ogeysii aragtidaada faallada. Haddii aad muuqaalkan ka heshay amase u aragtay mid xiisa leh, suulka ku dhufo, hana iloobin inaad rukumato oo ku dhufato gambaleelka ogeysiiska si aad u hesho warar badan oo ku saabsan tiknoolajiyadda caalamiga ah iyo amniga. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Waxaan kugu arki doonaa insha Allah muuqaalka soo socda.